Saaka arooryadii hore waxay safaf dhaadheer u galeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani qaadashada kaadhka xubinnimada golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasoo ay kaga qaybgalayeen shirka golaha dhexe oo maalintii saddexaad galay, kaasoo ku qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana hoolka shirku ka dhacayay iska soo xaadiriyey 629 xubnood. Waxaa kale oo ka soo qayb galay guddiga kala saarista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u furay shirka golaha dhexe. Intaasi kadibna waxaa halkaasi laga soo jeediyey warbixinno ku saabsan waxyaalaha u qabsoomay muddadii uu jiray xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo sidoo kale xeer hoosaadka.
Haddana runtii midhaheedii ummadoo dhammi ay wada arkayso oo ay halkan fadhiyaan reer Somaliland xubnihiisii ugu miisaanka cuslaa, ama aan odhan karo xulkii Somaliland ee Kulmiya ku faani jiray. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oonu ku faanaynaa intiina halkaa fadhida intooda badani inay tahay hoggaankii iyo xubnihii uu Kulmiye ku faani jiray ee uu doorashada ku gaadhay, iyo xubnihii Udub u ahaa haldoorka iyaguna runtii halka fadhiya. U cid odhan maayo, waa xisbigaygii.
Maadaama oo guddoomiyuhu uu yahay madaxa ugu sarreeya xisbiga, waxaa laga maarmaan noqotay in xeerka lagu xuso awoodaha guddoomiyaha si aan iskugu dhex milmin awoodaha kale ee ay leeyihiin hogaanka xisbiga, guddiga joogtada ah, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaadhka. Intaaba waxaad ka dheehan karaysaan xeerka oo waan koobkoobayaa, wakhtigii waxaa hadhay hal minid baan filayaa. Ugu dambeyntii waxaanu xeerkan kusoo afmarnay qodobada kala duwan sida caadada u ah nidaam daadejinta xeerka xisbiga. Waan jeclaa inaan sii wado, laakiin waxaan jeclahay un inaan u mahadnaqo guddoomiyihii guddidaas, Mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, Mudane Maxamed Saalax oo garyaqaan ah oo xildhibaan xisbiga ah, Mudane Jaamac Maxamed Hilaac, Xildhibaan Aareeye, Xildhibaan Baar, Jaamac Xuseen Hure, Aamino Boos Xirsi oo intuba ahayd guddidii guddoomiyuhu u xil saaray.
Waxaana la gudagalay codaynta oo ugu horrayn cod aqlabiyada loogu codeeyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Saddex xubnood ayaa shuruudihii buuxiyey. Murashaxa madaxweynaha waxaa buuxiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana waxaa buuxiyey Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Cali Cabdi.
Tacaala processku sidaa muuqata wuxuu u socon doonaa si fair ah, si cadaalada. Qof walowba oo golaha dhexa ay ciddad ku qanacdaa dooran doontaa. Labada musharaxna waxaan leenahay si degan qof walowba u eego codkaaga, isdeji, isku kalsoonow, Ilaahaaga ku kalsoonow. Qofna calafkiisa lama qaato, qofna waxa weeye waxaan Ilaahay u qorin ma helo. Maanta qofkii Ilaahay samada uga qoray ayaa noqonaya. Qof walowba ku talagal, insha Allahu tacaala, idinkoo gacmaha is haystana sidii aa ballan qaadeen marka ay dhacdo doorashadu ku qanca.
Intaasi kadibna waxaa loo codeeyey musharaxa madaxweynaha uga qaybgeli doona doorashada soo socota oo loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaga aanay cidi kula tartamaynin jagadaasi, iyadoo halkaasi ay u codeeyeen 629 ergo, cid diidayna aanay jirin.
Waxaan ognahay in kalsoonidiinna aanay ahayn hadiyad ee ay tahay xil culus oo tallaabo weyn u ah ka midho dhalinta himilada dadkeenna ka sugayaan xisbiga Waddani. Waa kalsooni aan culayskeeda dareemayo. Waxaan idinka guddoomay mas-uuliyadda xooggan ee aad i saarteen. Taa macnaheedu ma aha waxaan ahay xisbigeenna kii ugu kartida badnaa ama aqoonta badnaa, laakiin waa ii garateen. Waxaan ogahay inaan la'aantii aanan waxba qaban kareen. Waxaan ku tiirsanahay taageeradiinna, taladiinna, la shaqayntiinna iyo barbarjooggiinna. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta miisaanka leh ee ku midoobay inay ummaddooda ku hagaan sinaan, caddaalad iyo horumar. Waxaan ogahay in maanta dad badani Ay niyadjabsan yihiin hungada laga qaaday siyaasiyiinteenna, waana ummadda reer Somaliland u ballan qaadayaa inaan abuuri doono jiha beddel. Waxaan abuuri doonaa oon soo celin doonaa kalsoonida shacbiga reer Somaliland ay ku qabaan siyaasiga, kalsooni lagu qabo inay furdaamin karaan mashaakilka ummadda haysta. Jawi siyaasadeed oo aanay sal u ahayn waa markaygii iyo wax la mid ah.
Jagada madaxweyne ku-xigeenka waxaa u tartamayey Axmed Muumin Seed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Ambaasadoor Maxamed Cali Cabdi. Waxaana la gudagalay codaynta musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey Maxamed Cali Cabdi oo ay u codeeyeen 581 xubnood, halka Axmed Muumin Seedna ay u codeeyeen 44 xubnood.
Madaxda xisbiga, ergooyinka gobollada ee golaha dhexe, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiinnii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkii Axmed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Waddani ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, guulaysta.
Laakiinse Axmed Muumin Seed ayaa ka biyadiiday gacantaaggaasi, isagoo dibadda uga baxay shirka. Waxaanuu halkaasi kula hadlay saxaafadda Muster Seed iyo taageerayaashiisa oo arrintaasi ku tilmaamay cadaalad darro.
Labadii nin ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoroo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa laiga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Anu waxaan ahaa taageerayaasha Axmed Muumin. Haddaannu nahay Axmed Muumin
taageeraha ka sokow, xubnaha golaha dhexe ma ka mid ah?
Ka mid baan ahaa xubnaha golaha dhexe, firfircoon baan ka mid ahaa. Saaka waxaa dhacday 150 qof oo taageerayaashiisa ayaa loo waayey kaararkii, lana sawiray bisha 12-keedii, arbacadii hore, arbacadii dhoodmaa tii hore. Sidaasay u dhacday. Dadkii bannaankay joogeen. Waxaa soo galay 627, meel alla meel ay ka yimaadeen aan la garanayn. Madaxweynaha marka loo codeeyey, waxay ahayd ku-xigeenkiisana in loo codeeyo oo la siiyo. Lama odhana nin jeebka lagu sitay baa loo codeeyey. Cadaalad darradii ugu weyneed baa Somaliland ka dhacday. Waxaan u malaynayaa
Golaha dhexana ka mid ah ayaan ku weynay kaarashaydii aan xaqa ugu lahayn, sababtoo ah Cirro wuxuu golaha dhexe gool buu 600 gaadhay. Cirro khaayibul waddan, waddanku khaayibay. Marka anugu waxaan leenahay haddaan jirno reer Caaqil, intii magacayga muuqayga garanaysaan, waanu ka baxnay xusbigii Waddani.
Waxaanan ahayn xubnihii golaha dhexe. Waxaan leenahay waxaa ka dhacay meesha cadaalad darro, si xun oo fool xunba u dhacday. Dimuqraadiyadi kama dhicin, farxumaa ka dhacday, wax aad u fool xun baa ka dhacay. Wax dimuqraadiyad lagu sheego iyo wax bini'aadannimo lagu sheego iyo wax islaamnimo lagu sheego midna meesha kama dhicin. Ya annagu waxaan eegaynay inay tartan xalaal ah oo xori ka dhaco. Waxa weeye waxaan ka mid ahaa odayaashii 100-ka jeer Cirro u tegtey uu u dhaartay baan anu ka mid ahaa.
Si feera mar kasta wuxuu ku dhaaranayuu dhaar ku marayay. Hadda weliba guddoomiyuhu inuu si cadaalada labadaa maxaan ku dhaha musharax ugu dhexayn doono oo uu soori doono cadaaladooda oo aanu midna raacin. Xitaa annagoo xildhibaanadaa wuxuu na odhan jiray mar walba ha kala raacinayo, hana ku dhex milmina eegadaa. Ilaa habeen hore haddaba waxaanu aragnay meeshii oo isbeddeshay, xildhibaanadii oo qaar wax loo sheegay, beeshiisii oo gaar ugu ololeynaysa, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay Waxaan leenahay.